Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Waa idin salaam walaalaha dhammaan, sideetihiin xaaladiina, caafimaadkiina? Inaa caafimaad qabtina rajaynaa. Waqtigeeda idinku salaamaya. Hadday maalin kuu tahay maalin wanaagsan, hadday habeen kuu tahay habeen wanaagsan, waqtigay kuu tahay wanaagsan aan kugu salaamaya insha Allah. Walaashayda i daawanaysa, walaalkayga i daawanaya, ummadda muslimiinta oo dhan waa idin salaamaya. Salaam qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa idin wadaa maanta? Arrin iska yar oo iska murugo badan insha Allahu tacaala aan rabaa inaa idinla soo wadaago, hadduu Ilaahi subxaana watacaala qadaro, oo gabar walaasheena ku dhacday ee wiil walaalkeena ah. Marka insha Allahu tacaala haddaa kana kor nagu cusubtay, subscribe, like, commentiga, shareka, asxaabta usii share garay adoo u danqanaya cunugan yariiska ah ee naga maqan. Waana idinka hordhacaya videoga insha Allahu tacaala. Waxaan maanta idin soo wadaagaya insha Allah gabar walaashay ah ee la dhahayo Xaawa Cabdi, Xaawa Cabdi Cabdow, Xaawa Cabdi Cabdow, oo ugu qoran tahay YouTube-keedana insha Allahu tacaala Xaawa Cabdi Official ayaa ugu qoran. Waa gabar YouTube ley ah. Marka insha Allahu tacaala waxaa ka maqan wiil yariis ah ayaa ooga dhumay magaalada, maxaa la dhihi jiray, allahuma salli calaa Maxamed, Kenya, xerada Dhadhaar, maxaa la dhihi jiray, qaxootinimo ama ay deganaayeen ay u joogeen. Wiilka aabihiis ayuu la noolaa. Marka insha Allahu tacaala gabadhii miskiinta aheeday iyadana waxay ku nooshahay wadamada qurbaha ah. Marka wiilka waa 13 jir oo naga maqan. Allaha noo sahlo, ummadda Soomaaliya dhan ayuu ka maqan yahay. Walaashayda i daawanaysa iyo walaalkayga i daawanaya, adoo cunugkaa maqan yahay sidaa noqoleed ama aad dareemi lahayd koleybo waad garanaysaa insha Allahu tacaala. Videoga markuu kusoo gaaro usii share garay saaxiibada adoo u danaynayo cunuga yariiska ee Soomaaliyeed oo maqan oo gobol walaasheena ah ka maqan. Wiilka aabihiis ayuu la noolaa. Idinka hordhicin hadalkayga, si fiican u dhageystay insha Allah, dhagihiina iyo amaahiya. Wiilka aabihiis ayuu la noolaa, waxay ku noolaayeen Kenya insha Allahu tacaala. Wiilka aabihiis oo la noolaa, marka ma habeen habeenada kamid ah ee jimca ay tahay ayuu ayeeyadiis gurigeeda uhu odayaa la dhahay. Guriga ayeeyadiis markuu seexday, maalintii kale oo sabtida aheedna dugsigii meesha ayuu kasii aaday. Wiilkii waa la waayey. Marka allahuma salli calaa Maxamed, wiilkii macna meel uu tagay iyo meel hadda uu ku sugan yahay lama sheegi karo. Waana 13 jir, waa cunug iskiir. Koley baa garanaysaa, hooyo waana nuhay, ilmana waanu leenahay. Hadday inaga maqnaadana koley wixii dareemahayna ah aan dareemi doon Ilahi subxana watacaala nooma qadaro. Koley waa ogtahay qofkii hooyada ah iyo qofka aabaha eba ama qofka muslimka ah oo cunug walba uu danqanaya insha Allahu tacaala. Marka haddaad danqanaysid oo maxaa la dhihi jira hooyo tahay ama aaba aad tahay, videoga hadduu kusoo gaaro share garay. Aabihiisu hadline oo kusoo gudbinayaa hooyadiis suuradeeda iyo maasha Allah wiilka suuradiisana waa idinsoo gudbinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay faaleeyaha Dhadhaab iyo xisbigiisaba, dhammaantiina waa idin salaamay insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin codsigeydii aan idinka codsaday inaad ii imaataan oo dhibaatadiina aan idin sheegto, aad igu imaateen oo jawaab deg dega ay igu imaateen. Maasha Allah, waad ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Marka ugu horeyso, aniga waa magaceeda Jamaal Maxamed Cabdow. Waxaan idinku yeeray wiil baabaadiiga ah. Taariikhta taariikh 17 bishii lixaad 2021-kii uu iga fakaray wiilkaas. Maantana aan qabno taariikh 24 bishii lixaad 2021. Marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, raq iyo ruux wax Ilaahay abuurto aan haya ma lahan. Wiilka waa wiil oo alxamdulilah iska degan oo alxamdulilah wiilasha oo fafakanayan oo caasigana ma ahayn oo dabamar iyo waxaa kuma ogeen. Wiil cayaal shalaamo iyo waxaas midna ma ahayn. Kulleyba rabbaani, kulleyba waxay nin walba Ilaah usoo qor wuu mari. Waxaan maanta la jeclaystay walaalahayda muslimiinta meel kasta ay joogaan in micnaha gurmada ila sameeyo. Nin walba meelba uu joogo, waa kulley beer wax dhale, nin walba xanuunkiisa wuu dareemi karaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala intii micnaha live-keyda ama codkeyda maqashay, waxaana weli kasii codsanayaa in intii aan maqlina waa warbixinta la sii gaarsiiyo. Nin waxaan ahay waalid oo weelkiisa maqan oo xanuun fara badan aad u dareemahayo. Kolley insha Allahu tacaala waxaan rabaa insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta ah ee dhammaan meelba aad joogtaan inaa gurmadaas deg dega lila qaado oo alxamdulilah wiilkaas raqtiisa ruuxiisa alxamdulilah intaan ka helayo garab iyo gargaal aan ka helo insha Allahu tacaala. Walaalaha oo maaragta codsigeyda maanta ii tixgeliyeen oo ii imaadeen oo codkeyda inaan muslimiinta walaalaheyda aan gaarsiiyo oo alxamdulilaahi. Cunugeeda wuxuu jiraa 13 sano jiraa, 2008-dii uu dhashay. Marka insha Allahu tacaala.
Sheegayso oo kugu dambeysay ma xilli habeenaad ninkaa towday mise maalintaa towday? Goormaa ahayd?
Wiilka horta dugsi uu dhiganayay maalin jimco ah. Kulley sidaa aad dareysan tahayba oo fasaxa la siiyaa ilmaha ardayda.
Maalin Jimcaha fasax la sii, haween Sabta meesha guri awootadiisa ay leedahay oo ana hooyadayda ah oo asaga awootadiisa oo habeen Sabta uu soo baryay, subax Sabta dugsiga laga sugayo ma imaanin. Waa la ii sheegay oo ilmihii ay dheheen mar yarkii nama soo gaarin. Markii aniga weydiis aan ku bilaaway, guriga hooyadayna waa laga waayey. Ilaa iyo hadda xarooyinka Dhadhaab meel annaga aan tagin ma lahan. Weliba dowladda hataa report waan geeyey oo alxamdulilah waxaan dhahay bal wiilkaasaa iga maqan. Shalayna waxay ugu soo caawiyeen warqad oo wiilkii aan ku raadsan karo ilaa Igaarsii dhexdan ilaa iyo Wajeer. Marka ayagana way ku mahadsan yihiin walaalaha muslimiinta meelba aad joogteen, waxaa idinka codsanaya.
Insha Allah haduu Ilahi subxana watacaala qadaro, suuradda xataa qaat, meel walba aa bulshada ku dhex jirtid waa u diri kartaa, waana dhex dhigi kartaa bulshada meeshay u badan tahay. Cunugaas Soomaaliyeed inuu Ilahi subxana watacaala sahlo uga soo duceeyo waxay idinka baahan tahay walaashiin Xaawo Cabdi Cabdow, waxay idinka baahan tahay inaad usoo duceysiin. Aabihiisna waxaa la dhahaa Jamaal Maxamed Cabdow oo ku nool asagana ee Kenya, ula noolaa cunug yariiska ah ee dhumay hadeertaan oo ayadiis gurigeedana habeenkii u hooday. Marka haddana meel uu, maxaa la dhihi jir, joogo iyo meel uu hadda taagan yahay ama meel uu ku sugan yahay lama garanayo. Koleyba hadalka xoogaa yar markii saanoo kale oo waxba soo dhaco waan ula danqadaa qofka walaalkay ah ama qofka walaashay ah oo wax ay ka maqan yihiin. Marka adiga sidoo kale ula danqo walaashayda ii daawanaysa, walaalkayga ii daawanaya. Videoga share ku dheh, saaxiibada la wadaag. Mar walba waxaan kugu soo celinaa inaad videoga aa u danaysat cunugaas yariiska ah oo maqan oo la raadinayo. Marka insha Allah dhinacaada kaga qayb qaado baraha bulshada, hooyadiisna baraha bulshada ay ku jirto, waana kuusoo gudbiyey. Waxaan ku dhahay Xaawa Cabdi Official ayaa ugu qoran, haddaa qortid YouTube-keeda waa ka helaysaa insha Allahu tacaala. Maxaa la dhahay, wixii macluumaad oo markaas insha Allahu tacaala anigana waxaan ugu soo wadaa gabadhaas walaashayga aan garanayo, maasha Allah tabaaraka Allah, inaan micnaha dareenkayga maanta ugu soo bandhigo bulshada aniga igu xiran, asxaabta aan leeyahay aan idinku soo bandhiga saas una soo duceeyay gabadhan walaasheena ah ee cunuga uu ka maqan yahay. Marka adigana waa kunoogu reebi kartaa tala iyo tusaale wixii haysad insha Allahu tacaala. Commentigeena quruxda badan ducada ugu dhaafa gabadhii maalin dhexdaaseti oo maqneeday, gacanta ka xaq daran ama ay wadatay ama ay, maxaa dhihi jir, dhibaatada u geysteen ee dileen. Waan helnay ducada Soomaaliyeed ee dadka muslimiinta dhan u wada duceysay. Wiilkaan uu soo duceeyey, hooyadiis qalbigeeda ha u qabo, Ilaahay subxana watacaala ha u qaboojiyo. Aabihii oo la noolaana Ilaahay subxana watacaala qalbigiisa isagana ha u qaboojiyo. Hooyada waxay sheegtay wiilkeeda inay sana kaamil ay moogtahay. Waxay dhahday 2020-ka ayaan tagay, ayaan booqday, dhahday, Kenya. Waxaan usoo dhadhabeeyay tiri jadwalkii markaaseeti aan asaga kusoo ambabixi lahaa meesha aniga aan ku noola wadamada qurbaha aan u keensan lahaa, ayay tiri. Marka dowlad jadwalkii tiri koley wuu kaa maqnaanaya tiri, in badan wuu kaa maqnaanayaa. Marka sidaas aawadeed haddana wiilkii waa lala-yahay, ay tiri. Labada hal sano ayaa ismoognaya tiri. 2020-kii ayaan tagayay tiri Kenya. Warka xoogaa yar haddoo igala laqmina, waxaan tagay tiri 2020-kii. Hadda waxaa laga jooga hal sano xataa waxaan dhameynay, dhahday, waa bilooyin leh intaan wiilkayga aan moogahayay tiri, ama sanad iska dheh. Marka allahuma salli calaa Maxamed, wiilkii waxay dhahday hooyadiis mala joogto, laakiin aabihiis oo noolaay, ayadiis oo aabihiis dhashan way joogtaa meesha, way ku nooshahay, dhahday. Marka guriguu ka tagay tiri oo aabihiis wuxuu aadiyay tiri ayadiis salaan iyo booqash inuu ugu tagay, dhahday. Caawadii markuu meesha u hooday, maalinta kalena dugsiga meeshuu kasii aadiyay tiri. Haddana lama hayo meeshuu cirag iyo jaam dhigaybo, lugtiisa meeshuu dhigay lama hayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala inuu wiilkeeda usoo noqo hooyadaneeti ee masaakiinta ee walaasheena ah. Waxaan idinku codsanaynaa inaad soo duceysiin, anagana waan duceyneynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu u duceyneynaa cunuga maskiinka iyo riski ah maqal oo meelna aan iska bixin karin oo 13 jirka ah, meeluu aaday la garanaynin, oo hooyadiisna ay leedahay sanad ayaan moogaa wiilkeyga oo keliya ah, 2020-kii ayaan u tagay, haddana meeluu joogo ma garanayo, inuu nool yahay inuu dhintana ma garanayo. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiinayna marka inaan wiilka heebtiisa aan helno, anagoo maxaa la dhihi jira ummadda Soomaaliyeed dhan bulshadu wax usoo gudbino, wax walba oo qof walaalkeena ah oo danqanaya anagana ula danqano. Mashaakilaadka uu batay, marka ulaad Ilahi subxana watacaala noo xafido. Ilahi subxana wataala cadow nagama tusiyo, cadowga wuu batay. Ilahi subxana wataala waxaan weydiinayna Ilahi subxana watacaala ulaad cadow naga tusini, laino qof cunugiisa ka maqaya nololna ku heyni geerna ku iska dhibay. Qofka markuu kaa dhinto waa duuganaysaa oo waa ku safraysaa, laakiin haddeertaan qofkan nolol naguma haayo, geer nagu haayo. Cunug hooyadiis la nooleen oo meel kale ku noosha, hooyadiis oo aabihiis la noolaay, maasha Allah, waalidkiis lamaad hadeertaana laayahay. Hooyadiina ee la calan calaysa cunugeyga haddaan ula noolaa lahay. Aabihiina isna maasha Allah dadaal aad iyo aad kuwan uu ku bixinayo oo la raadinayo, meel walba laga raadiyey oo meel walba laga baafiyey oo maxaa la dhihi jiray, maasha Allah tabaarakallah, loo dadaalo. Marka waxaan ugu duceynaynaa walaasheen iyo walaalkeena ilmaha ka maqan yihiin inuu Ilaahi subxaana watacaala wiilkooda uu usoo celiyo. Waxaana idinkasii tagayaa anigoo Xareer Official channelka naga daawanaysiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videogan videoga xig anagoo caafimaad qabta, inagoo caafimaad qabta, insha Allah. Ilaah subxaana watacaala hana iska ina.